Maanta ay isugu yimaadeen labada beelood ee Subeer Awal iyo beesha Arab Sheekh Isxaaq, labada reer soo wada saaraan ururka Horseed, xisbiga Kulmiye.
Waxaanu isla garan horta inaynu cid walba u baahan nahay oo inaan cidna ka maarmin, Somalilandna aynu wada baahnay, iyana inoo baahan tahay, maadaamaanu labadan beelood ee muddada dheer laga warsugayay nahayna.
Haddii aad tihiin Arab iyo haddii aad tihiin Subeer Awal.
Shirarna oo muddaba way noo soo socdeen, maanta iyo go'aamadii la isla gartay oo kooban labada dhanba.
Guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadeeda, wadajirkeeda iyo kamidho dhalinta waxaan ku muxuu himilooyinka wanaagsan aanu leenahay, insha Allahu kariim. Waxaan u yeedhayaa hadalkeennoo aada u kooban suldaanka guud baan u yeedhayaa ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, waayeelka, culimaadudiinka, ganacsatada, dhammaan ragga madashan ku sugan ee guud ahaan beelaha Subeer Awal iyo Arab Sheekh Isxaaq, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa ka mahad celinaya harima sharafeedan qiimaha leh ee maanta beeshu halkan ay noogu samaysay, waana mid inaga dhexaysay. Shirarna oo muddaba way noo soo socdeen, maanta iyo go'aamadii la isla gartay oo kooban labada dhanba, min kelmad kooban oo Suldaan Mawlid Cali Ibraahim aan xaggan uga yeedhay, xagga kalena Suldaan Xuseen Cabdi Xaaji Cabdilaahi aan uga yeedhayo, labadooduba hareerahayga soo joogsadaan.
Ajmaciin. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee maanta ay isugu yimaadeen labada beelood ee Subeer Awal iyo beesha Arab Sheekh Isxaaq, dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay, salaadiinta, ugaasyada, culimaadudiinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, qurba joogta, qolqol joogta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa suldaanka guud sheegay, iminka muddaba wada hadal baa socday. Kulankani maanta waa gebagabadii. Waxa aanu isla lafaguray, haddii aanu nahay salaadiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka beesha Subeer Awal iyo beesha Arab Sheekh Isxaaq, waxaanu isla garanay, waxaa laga wada hadlayay waxay ahayd dan labada reero. Laba reeroo maanta isku cusub maaha, laba reeroo maanta xulufo noqonayana maaha, waa laba reeroo is ahaa ilaa maalintii Sheekh Isxaaq laga soo farcamay iyo ilaa maalinkaa maanta. Waa laba reeroo isla soo maray ka, waa laba reeroo soo wada maray halgan adag oo naf iyo maalba leh. Waa laba reer oo soo wada maray arrimo badan oo siyaasadeed. Madaxweynaha qaranka ee maanta qaranka hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaanu arrinkayagii maanta ku soo gabagabaynay oonu isla afgarannay, haddaanu nahay salaadiintii iyo odayaashii Subeer Awal iyo beesha Arab, waxaanu isla garannay horta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa cod uga baahanay, lixda gobolba cod baynu uga baahanay. Waxaanu isla garannay oonu isla go'aansan oonu isla qaadanay in xusbiga Kulmiye, ururka Horseed in lasoo wada saaro oo in labada reer soo wada saaraan ururka Horseed, xisbiga Kulmiye, maadaama oo lixda gobol ee Somaliland dadka ku nool ee reer Somalilandna, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Awdal tahay iyo hadday Saaxil tahay iyo hadday Togdheer tahay iyo hadday Sool tahay iyo hadday Sanaag tahayna, waxaanu isla garannay lixda gobolba inaynu codkooda u baahan nahay oo inaan cidda ka maarmin. Waa tolkeen, waa walaalaheen. Markaa waxa weeyaan halkaa waxaanu ku go'aaminay in lixda gobol ee Somaliland aynu codka u doonano, reer aynu ka maaranaana inaanu jirin. Hal cod baynu u baahanay. Waxaanu isla garannay inaynu hal cod u baahanay, iska daa wax kalo oon cidna aynaan ka maarmin. Marka xusbiga Kulmiye, ururka Horseed, inaynu culayska saarno oo la soo saaro, Somalilandna aan ula baryo tagno, innaguna aan culayska saarno. Intaasaanu go'aaminay, haddii aad tihiin Arab iyo haddii aad tihiin Subeer Awal iyo haddii Somalilantii dhawaqa naga sugaysa ay tahayba. Somaliland waxaan leenahay waanu idiin soo socono, waanu idiin baahanay. Ilmaadirayaal, waxaan ku wareejinayaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta labada beelood ee walaalaha ah, ee oodwadaagta ah, ee abwadaagta ah.
Ee halkan isugu timid maanta, inta badan xafladii u socotay iyo wadahadalku, runtii aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa la sheegay ee suldaankii iiga horreeyey, Suldaan Mawliid, sheegay, waxaanu isla garan horta inaynu cid walba u baahan nahay oo inaan cidna ka maarmin. Somalilandna aynu wada baahnay, iyana inoo baahan tahay, maadaamaanu labadan beelood ee muddada dheer laga warsugaynahayna, urur iyo xisbi xisbi xaakinkaba inaanu soo saaro, aynu qacmaheena isugu geyno, aynu weliba dheeraadka siino ayaanu isla garanay. Inta kale gobollada Somalilandna aynu u wada baahano inaan midna ka maarmin ayay labadan beelood ka soo saareen. Guddi gaarana waanu samaysan doonaayo oo labada reer isku xidho oo xidhiidh u dhaxaysa, taasina waa noo gaar. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba. Saasaynu isku ognahay.